Xulkan aa ujeedid ee Argentina, Messi maalinku ka fadhiisto gadaashii Messi markaa dab lama shii doono. War xataa hadduu la ciyaara xul ciyaalka xaafadda ah, waa la dila, qasab waaye. Waayo iyaga dhan saxbiyaalo markaa Messi ee markaa wax ku yihiin, waana sababta uu leeyahay markaa Messi waaye. Messi waa in nala joogtaa sanooyin kale fara badan leh, waayo Messi markuu joogo Argentina cid markaa iska celin karas ma lahan. Weliba waxaan ku hayaa xitaa Soomaalida markii aan ka fiirina adduunka ma sheegi kari, laakiin Soomaalida taageerta Argentina maalinkuu Messi uu ka fadhiistaa ugu dambeyso. Yacni nin kasta xul gaar uu leeyahay, mida Spain taageero, mida Ingiriis taageero. Hadalka haddaa bay umalaynaysa bax soo baar. Dhinaca kaleeto, dabaalkii kooxda Manchester City, Erling Haaland. Haaland waa cawaan waaye oo PhD ka wato, waa sida markaa gool loo dhaliyo. Maba ku adka in markaa asaga gool u dhaliyo, iriduu tahay ama tor baa dhalinayo yaale asagana waaye. Markaa maxaan ka dhigi karayaa? Sidoo kale mentality haddaa maqashid, haddii ciyaartooy badan ay kugu soo dhacaan, ha ahaada mid kugu horeeya kugu soo dhici doono wiilkan yar ee jiray 18-da ee Lamine Yamal markaa kugu soo dhaco. Ballon d'Or-ka waxaa laga weydiiyey sida la filaya inuu u jawaabo iyo sida markaa uu falceliyey, wax aqliga markaa galaya ma aha. Dhinaca kaletana ninkii ahaa ee Florentino Perez iyo kooxdiisa Real waayo markaa maxay damacsan yihiin? Maxay Ballon d'Or-ka isaan ugu galayaan kadib markii ay ka xanaaqeen tii hore oo Vini Jr? Sidoo kale waxa uu sameynaya ma ka warqabtaa ninka ay leeyihiin Thomas Tuchel? Thomas wuxuu sameynaya waali waaye, Ingiriiska dadka taageera sheeka u hayaa. Dhinaca kaletana Bolivia xalay runtii sacbiyaalo guul muhiima ka gartay Don Carlo xirtiisa. Iyagana markaa maxaan ka dhigi karayaa? Mbappe oo markaa ka hadlay kadib markuu noqday xidig labaad ee ugu goolasha badan taariikhda xulka Faransiiska. Waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabo badan aan muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadha furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo xulkan Faransiiska ah, ninkan markaan hadla ay leeyihiin Kylian Mbappe, kadib goolkii uu xalay dhaliyey wuxuu markaa u noqday xidiga ugu goolasha badan leh ee labaad taariikhda xulka Faransiiska, yacni kaalinta labaad ku jira, Olivier Giroud keliya ka horeeya, kadib markuu xalay dhaliyey goolkiisii 52aad. Wuu ka hadlay marka, wuxuu leeyahay weli shaqaa qabiiga ah haddeertaan nasiino kow iyo ma joogto, weli ciyaaryahan kale ah harsan uu leeyahay. Waxaa moodaa nin boolis ah markaa loo diray tuugo, markaas intuu soo qabtay afar, kadibna uu leeyahay ilaa hadda hal tuug ah markaa ii dhiman. Mbappe wuxuu leeyahay shaqo hadday kow tahay, faanolo markaa fara kama qodno, weli hal ciyaaryahan ii dhiman inaan dhaafaan raba uu leeyahay, waana Olivier Giroud. Wax badanna kama sareeya, 57 uu leeyahay Olivier Giroud, halka Kylian Mbappe marka uu leeyahay 50 iyo sidoo kale laba gool, shan gool keliya u dhexeyso, taasoo la micnaha Mbappe inuu doonayo inuu noqdo ciyaaryahanka taariikhda xulka Faransiiska ugu goolash badan leh. Horena kugu sheegay Mbappe 26 jir waaye, sanad badan xulku si ciyaari karayaa, wuxuu gaari doonaa meel cidna aysan markaa weligeed gaari doonin hadduu Mbappe ku socdo waasaan markaa gool badan u dhali waaye. Thierry Henry oo legend weyn ah Faransiiska ah waxaa lagu soo dhaafay 51. Marka Mbappe waa nin runtii meel ay u caddaha waaye. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Lamine Yamal waxaa laga weydiiyey Ballon d'Or-kii iyo waxyaaba ku saabsan. Waxaa la fiil inuu dhihi doono Ballon d'Or-ka waa qof kastaa ku riyoodo, waa rajeynaya inaan ku guulaysto, yani saasa la filay. Wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan Ballon d'Or badan aan ku guulaysto, yani hal wax maba ku qancay kula, aniga waxaan rabaa inaan dhowr yacni Ballon d'Or aan ku guulaysto, midaana awooda uu leeyahay. Haddiiba aan midaan gaarin, taa micnaheeda waxay lamid tahay inaan markaa si saxa ah wax u qabano markaa uu leeyahay. Yacni adinka halaad ka hadlaysiin, aniga waqti badanna waa haystaa uu leeyahay. Hadalka fahankiisa guud waxaa waaye ani waqti badanna waa haystaa, waana yarahay, hal iyo waxaa sheegaysiina mentality-gayga ma aha. Waxaan rabaa in aan waxyaabo badan aan ku guulaysto, haddii taa aan sameynina wax sax ah maba qaban uu leeyahay Lamine Yamal. Waan runtiis waaye. Yamal maanta fursad u haysto, ciyaartooyda haysta maanta waa yar tahay. Inaad Barca u ciyaartid, Spain u ciyaartid, waa laba meel oo yani darajo sare waay. Spainna waa mid kamid a xulka weyn kubadda cagta waaye, Barcana waaba taqaanaan, waa meel weyn waaye. Marka Barkiiyo kacsan oo weliba hadda form ah oo macalin fiican joogo oo ciyaartooy da'yar Pedri iyo balaayo hadda soo kacayso oo sanado badan shaqayn karaan, iyo Yamalkii weli da'yar 15 sano jiro, intaas sano kubadda cagta sii ciyaari karaayo, fursad weyn u haystaa in wax badan uu sameeyo wiilkaan ay leeyihiin Lamine Yamal. Dhinaca kaleetana maadaama sanadkii hadda Ballon d'Or-ka aan la siinin Vini Jr, weliba Vini Jr oo suudkiisii alaabtiisa ka watay ahayd ma imaanin markaa kooxda Real, maadaama la siinin oo la siinin ninka Rodri. Xogta marka waxay leedahay Real mar kale ma tegi doonaan Ballon d'Or-ka xafladii sanadkan, waana markii labaad ee yani ay sameynayaan, waa marka ay diidayaan inay markaa kasoo qayb galaan. Waxayna ishaayaan markaas cabyaalow kuwa markaa bixiyo abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waxaa ogaadeen bahashan iyadoo la leeyahay Vini Jr iska leh, oo xitaa Vini Jr markuu kulanka Barca ula dheelayay Gavi uu dhahay aniga iska qaqayli, laakiin aniga Ballon d'Or-kan qaadana markuu dhahay, weliba xitaa familkiisa iyo qaraabadiisa uu wargeliyey, uu faraxsanaay, dharkiisii wixiisa uu soo xirtay.
La dhahay wax ka jira ma lahan oo lasoo sheegay baasha. Weli waxaa lahaa Guardiola fashilay inaan la siin doono ninkan oo Rodri la siin doono. Sidaas Real ku baaqata ma ahan. Real waa ceebow lahay. Marka Real taas saaxiibayaal markay ka xanaaqsan tahay. Dhinaca kaleetana, kadib goolkii waxaa la dhaliyey Cristiano Ronaldo, waa goolkii 39aad waaye marka la joogo isreereeb koobka adduunka. Marxaladda marka la joogo, saaxiibayaal, markaan Ronaldo wuxuu qayb ka yahay ragga markaa ugu goolasha badan leh, oo wuxuu markaa bareejeeyey Carlos Ruiz mid lah uu bareejiyey markaa oo 39 lahaa, halka asaga Ronaldo uu leeyahay markaa 39. Taasoo la micno ah Ali oo asaga markaa lahaa 35, Lionel Messi oo ku jiro markaa kaalinta labaad oo asagana leh 36, sidoo kaleeto 39 iyo 39 marka waxaa isla leh Carlos Luis iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Niyo saaxiibayaalow, meel kasta oo kubadda cagta ah, hadday tahay Ballon d'Or-ka, hadday tahay jaambaha, tusaale Ballon d'Or-ka Messi 8 haystaa, Ronaldo wuxuu haystaa 5 haystaa, labaada ku jira Ronaldo. Xidig ugu goolasha badan taariikhda Ronaldo waaye, Messi labaada ku jira. Hadda fiiri meeshan, Ronaldo labaada Messi labaada ku jira. Niyo meel kasta fiiri kubadda cagta, Messi ama koowaad ah ama Ronaldo koowaad ah, Messi labaad ah ama Ronaldo labaad, waa wax iska caadi waaye. Waayahay, marka dhinaca kaletana ninkii ahaa Erling Haaland waxa uu sameynaya wax markaa macquula ma ahan. Imagine haddii Haaland uu ka hor imaan lahaa xulka Soomaaliya, meequu markaa ka dhalin lahay? Waxaa u malaynayaa xala Moldova shan gool Haaland ka dhaliyey inuu anaga markaa naga dhalin lahay 10 gool, sababtoo ah isagoo shan gool dhaliyey oo midna caawiyey uu weli wuxuu leeyahay no bad, weli muxuu kuyi oo marka maxaa rabtaa walaalow? Haaland cawaan waaye, hadduu kugu helo makaa cafinay. Raggan yani habaha dilin iyo ummadda ha ku soo jeedi ma kasaa. Waxa waa ninka keliya ah markuu 100 kulan kuu ciyaar kuu ballan qaadi karaayo waaye inuu 98 gool kuu dhalin karaa waa ninkan, right? Intaa waxaa kaaga daran leh 45 kulan markuu ciyaaray ninkan 48 gool wataa xulkiisa. Intaas keliyana ma ahane, markuu ciyaaray 48, 45 kulan wuxuu dhaliyay 48 gool, shan hat-trick ninkan waa wataa. Man City fiiri, Borussia Dortmund fiiri, kooxihiis dhan fiiri, waxaad dareemaysaa inuu yahay ninkan markaa nin cajiiba. Dhinaca kaletana ilmihii xalay Bolivia xalay hurdo markaa mee saxan dhihi kara, sababtoo ah farxad darteeda waxay dileen Brazil ay markaa dileen 1-0 ay ugu badiyeen. Don iyo xirtiisa marka inaa garaadid wax markaa fudud ma aha. Midaan marka saaxiibyaalow ilmaha waxay siinaysaa fursad ay markaa kaga ciyaaraan play offka. Haddii markaa ay guulaystaan, saaxiibyaalow, waxay markaa ka tegi doonaan koobka adduunka, waana marka ugu horeysay ee tan samayn doonaan tan iyo markaa 1994-tii. Waxaan dhihi karnaa midaan markaa runtii waa reer moodo. Dhinaca kaleetana xulka asagana Venezuela, saaxiibyaalow, maxaa waaye markaan asagana ku dhacay? Asaga fursad fiican u haysta markaa asaga dhanka play offka, laakiin nasiib daro markaa may noqon, saaxiibyaalow. Waxaa markaa garaacay xulka Colombia, ka badiyey Luis Diaz xertiisa inta luuq ku heleen 6 gool iyo markaa 3 gool ugu badisay. Taasaa marka sababta, saaxiibyaalow, in fursadooda markaa koobka adduunka markaa ay dhamaatay, riyadooda markaa, saaxiibyaalow, halkaasi ku dhamaatay. Taasoo marka sababtay inay iska ooyaan, inay murugoodaan, in aa wejigooda ka dheehan karaysid markaa xaalad aad runtii u xun leh. Saaxiibyaalow, koobka adduunka cajiib waaye. Markuu bilaawdo xululka ugu horeeya markaa hari doono ama marxalad kasta ha ku haraane, markii yani haritaanba ee meesha imaado xulul badan iska ooyin doono. Maanta koob adduun yani waa meesha keliya yani inta badan leh dadka aad ugu ooyaan waaye. Jaambaha ma badna runtii qofku ooyana, jaambaha waa dhif iyo naadir waaye. Yani finalka kale badan lagu ooyaa. Koobkan kale runtii umaleyna qof inuu ooyana inuu jiro intuu badan leh, laakiin saaxiibyaalow, koobka adduunka waa loo ooyaa, waa loo murugoodaa. War qaara xitaa, saaxiibyaalow, ooyintooda aan la joojin karin. Xitaa qofkii qaadana waa ooyaa oo ma aamuso. Oo waxaaba tusaale kugu filan Messi markuu qaadaya waa ogaada isugu ooynaya, ciyaartoy dhis markaas u ooyin. Markuu Montiel maala markuu hore u dambaysa dhalinaya Messi meeshiisu ka dhaqaaqay waa Messi jilbaha uu markaa dhulka dhigtay, ciyaartoyna waa ooyin. Martinez meel isku tuuray, hay kuwa harana markaa waa iska ooynaya. No marka koob adduun hadday qaadidna waa ooynaysaa, haddii laga qaado waa ooynaysaa, haddii aa bilow ka horta ooynaysaa, dhammaaddaa ka horta ooynaysaa, dhexdaa ka horta ooynaysaa. Waa iska caadiga waayo tartankaas, saaxiibyaalow, waa tartan markaa aad xiiso badan leh waaye. Ninkii ahaa marka Thomas Tuchel, saaxiibyaalow, asagoo xulka England markaa hadda dhow loo dhiibay oo ku cusub, waxa uu sameynaya wax waali ah waa barada waayo. Marka muxuu sameynayaa? Bal meeshaan fiiriyaa. Dhowrkii kulan uu xulka uu leeliyey, Albania ka badiyey, Latvia ka badiyey, Andorra ka badiyey, mar kale Andorra dilay, Serbia shan gool ugu badiyey. 10 saacadood wax gool ah markaa lagama dhalinin xulkiisa. Fiiriya kulanka Albania gool lagama dhalin, Latvia gool lagama dhalin, Andorra gool lagama dhalin, Andorra marka gool lagama dhalin. Serbia kulanka ugu dambeeyay xal shan gool ku badiyey, gool lagama dhalin. Taas la micnaha 10 saacadood, saaxiibyaalow, wax goola markaa inaan laga dhalin xulka marka ay leeyihiin Ingiriiska. Sida caadiga ah marka dadka waxay la yaaban yihiin, saaxiibyaalow, xulkan meeshuu awoodda ka keenay England. Saaxiibyaalow, mararka qaar waa la iska dili jiray, laakiin haddeertaan bal wuxuu had sameynaya markaa waa wax markaa rajo weyn gelin karaa waaye taageerayaasha xulka Ingiriiska. Inkastoo waddankan, saaxiibyaalow, inuu koob qaado markaa yani uu ka habaaran yahay, koob ma qaado xulkan, asagoo markaa ciyaartooyda ugu fiican ay u ciyaaraan kooxaha Ingiriiska. Maanta xidigaha ugu waaweyn leh maanta inta u dheel fiir, Bukayo Saka Arsenal intuu dheelaa, Phil Foden fiiri intuu dheelaa, Grealish fiiri intuu dheelaa, Rashford fiiri, Jude Bellingham fiiri, Real asaa ugu wagaagsan fiiri. Marka fiirinaysid xitaa Cole Palmer ha ka reebin. Haye, Rogers Aston Villa fiiri, yaa kaloo ka tagoya? Ollie Watkins fiiri. Haye, ciyaartooy uu haysta maanta, yani markaa fiirinaysid, yani kooxa xulal kale yani badanaa ma haystaan. Marka bal waa arkayna asagan wuxuu samayn doono koobka adduunka. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Samuel Ruud wuxuu markaas Samuel uu si xun u galayaa. Ruud guridan ka hadlayay, wuxuu markaa uu si xun u bahdilay ninkan ay leeyihiin Memphis Depay oo maalahaas noqday xidiga taariikhda Netherlands markaa uu goolish badan uu noqday kadib goolishii markaa uu dhalinayay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, war waxaan hay usoo dhisuunay ninkan shacab waa. Ruud Gullit wuxuu leeyahay ninkan shacab waay, xitaa top 5 ka ninka ka mid uu leeyahay ciyaartooyda ugu fiican markaa ee soo maray xulkan. Waayo fiir, wuxuu markaa u leeyahay ma jiro leeyahay markaa waqtiga markaa adag ee runtii lagu xasuusto leeyahay ama gool u dhaliyo tartamada markaa caalamiga ah. Halka fiiri uu leeyahay Van Basten, sidoo kale Arjen Robben, Van Persie lagu xasuusto inay gool dhaliyeen, sidoo kale waqtiyihii markaa taariikhiga koobka adduunka markaa inay ka soo maray, xitaa Eurogu markaa uu leeyahay. Laakiin ninkan shacab waa markaa uu leeyahay markaa hay usoo dhisina. Marka sida hadalka faankiisa guud markaan ka fiirino waaye. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Harry Kane Sacbeelo wuxuu markaa u jawaabay Michael Owen oo markaa maalaha siri inaad guul ka gaartay Bundesliga wax markaa qiime ah malahan markuu dhahay ninka Elaine Owen. Harry Kane u jawaabay. Harry Kane marka wuxuu markaa u leeyahay Sacbeelow, qof kasta markaa aragtidiisa waa ixtiraamayaa, laakiin aniga go'aankii runtii wuxuu ahaa inaan ka ciyaaro markaa heerka ugu sarreeya markaa Champions League iyo sidoo kale markaa tartamada waaweyn. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku biiro kooxda Bayern Munich. Waxaan dareemayaa in ah markaa ciyaaraha runtii soo koraya runtii uu leeyahay. Iyo marka ninkan Owen Sabelow, Harry wuxuu la rabay meel ka baxsan kooxda Bayern Munich, Manchester iyo meelaha runtii uu la rabay, laakiin Harry wuxuu leeyahay markaa go'aankayga aan qaatay waa ku faraxsanahay. Owen waa ixtiraamayaa isaga runtii markaa go'aankiisa. Sidoo kalena markaa Sabelow wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan ka ciyaaro markaa heerka ugu sarreeya ilaa Champions League. Marka qof kastana Sabelow wax markaa ku faraxsan yahay in loo daayo markaa qurux badan leh. Bini aadamka Sabelow siis badan wuxuu jecel yahay inuu qofka steering la qabto. War qofka noloshiisa isagaa gaar u lah u daayo. Taana waa Sabelow markaa waa laga sameeyahay markaa gaal iyo muslimba. Dhinaca kaleeto weli ma aragtay Sadio Mane oo booteenaya ama faanayo? Weli markaa ma aragtay? Ma og tahay waxaa ciyaara DR Congo iyo sidoo kale xulka Senegal, laba gool ee la hormarin doona DR Congo oo runtii markaa iyagana kuwa cajiib ah oo dhibco fiican leh marka gruupkooda la joogo. Weliba laba gool markii lagu naxsaday, ninkan markaa hadlaya Sadio Mane wuxuu leeyahay markii ay dhacday in markaa annaga laba gool nogala hormaray, waxaa markaa dhacday qolka labiska markaan joognay inaan runtii aan isku dhiirigelinay inaan soo laaban kareyno oo comeback marka aan samayn kareyno. Taa muhiimeed runtii wayna dhacday leeyahay marka inaan sameynay waan runtiis waaye. Saddex gool ee markaa ku badiya xulkiisa, 3 gool 2 gool ma ciyaarta ay ku dhamaatay. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Carragher inta badan ninka xaawal ama jooga, yacni ama kooxuu xaabo ka dhiganaya uu shidanaya ama xidigu xaabo ka dhiganaya ku shidanaya. Ninkan nin yani kaftama maaha, afkiisa markaa dhimbilaa ka baxa. Wuxuu leeyahay aniga kulaha Sancho wuxuu dheelay asaga aniga maba aqaani kulaha runtii. Ciyaaraan kasta wuxuu leeyahay hal abuur markaa gaar ah ama xifrad caadi ah uu dheelaa jirto oo la yaqaan kulaha ama markaa la arki karaayo, laakiin aniga ninkan wax gaara uu sameey aniga maba arko marka uu leeyahay Sancho. Marka sida Cali Sabeelo, Sanjahan wuxuu ku fashilmay kooxda Manchester United. Chelsea waqti ka helay, Chelsea gool waa dhalinaya, laakiin yani sida markaa la rabo muusan noqon. Ilaa marka dambe Sabeelo runtii uu isaga biiray qaab amaha weliba kooxda markaa Aston Villa. Xitaa markaa ninkan Dortmund inuu ku laabana loo maleynayo, laakiin markaa ma noqon. Ninkan waayihiisa Dortmund aad u cajiib u ahaa, laakiin waxaa dilay oo wejiga markaa ka helay, ileen wejiga baasboor waaye, waxaa mustaqbalkiisa ku ciyaartay kooxda Manchester United. Ciyaarayaasha Manchester City balaayo lagula qabo balaayo ma ahan. Waa ogahay Marmuusha kaa dhaawacmay, ciyaartooy badanaa kaa dhaawacan, laakiin ogowhe Arsenal janno kuma jiraan. White ka dhaawacan, Saliba ka dhaawacan, Nørgaard hadda imaada ka dhaawacan, Gabriel Jesus ama Jesus ka dhaawacan, Kai Havertz ka dhaawacan, sidoo kale William Saliba markaa ka dhaawacan. Adigna wax iska caadi ah, laakiin new Liverpool waxaa muddo haddana sanad kale in dadkan loo qabanayo. Sanadka hadda City xaaladdaa ku adkeed, Arsenal markaa dhaawac fara badan aa galeen. Waayo Bukayo Saka xilli muhiim ah ka dhaawacmay, Kai Havertz ka dhaawacmay, Jesus ka dhaawacmay, saasaa loogu faa'iidaystay kooxda Arsenal. Sanadkan haddana ujeeda saaxiibayaalow, Chelsea haddaysan soo kicin kuwan inay ahaadaan laga yaabaa. Man City saaxiibayaalow hadda maba soo dhowo markaa iyagana markaa xaaladdaa ku adag, laakiin waan arki doonaa saaxiibayaalow dhaawacyada markaa siday u saameyn doonaan labadan kooxood. Dhinaca kaleetana war shalay muuqaalkan shalay yani aan xogta aan kusoo darsan rabay waa iga buuxsantay oo yani waa awoodi waay oo muuqaalkii waxaan arkay waqtigii dhamaaday. Haddaan ka hadlaa marka warniyo ninka ay leeyihin Liam Delap November uu soo laabanaa Louis. Waxaan ku jirnaa September, October, Novembera. Warniyo ninka saxabu dhaawacay zaid ma asi geerto waa yaaban aniga Liam Delap. Laakiin Chelsea hore u taxadirtay, waayo João Pedro u joogo labada manka la'aan. Xitaa hadduu João Pedro dhaawacmi lahay, Liam Delap la joogi lahay. Waa laba ciyaartoy oo cajiib markaa waaye oo saaxiibayaal tiimkan markaa wax badan lagu soo kordhin karaa waaye. Dhinaca kaleetana xulkii Argentina ahaa oo isagana markaa xal la dilay. Argentina hadduu Messi ciyaaraynin.
Waa xul bilaa cusbo ah waay. Messi inkastoo daa uu yahay, haddana xulka markuu yani dheelaayo at least niyada marka ay ka helaan, waa guulaystaan, balaayo waay. Xalay waa kaasaa 1-0 runtii lagu badiyey, Ecuador garaaceen. Weliba inkastoo markaa ay red card qaateen Nicolas Otamendi, asxaabeel yani aroos qaadan doono daqiiqadii 30aad meelahaas, 31 meelahaas yani uu aroos qaadan doonaa. Marka red cardkaasna xal waxaan dhihi karaa saxaabeel way dishay, laakiin new xulkan guud ahaanba markuusan Messi joogin xulkan xul jira ma ahan. Taageerayaasha Argentina mid ha ogaadaan oo Soomaalida ah, waxaan aaminsanahay hadalkan waa laga yaabaa dadka inay markaa ay ku kala aragti duwanaadaan, laakiin ani ahaanteyda Argentina maalinkuu Messi ka fariisto cid dambe uu taageeri doonto, sababtoo ah yaa waay ninka daawanayo Lautaro Martinez iyo Alvarez? Ninka daawanaya yaa waay? Cid kasta markaa xulkii saxda u laaban doonaa, qaara Spain u laaban doono, qaara Ingiriis u laaban doono, cid markaa meeshaan sii joogi doonto malaha. Halkaa markaan soo gartay nimaalaha markaan ka hadlaya ninka ay leeyihiin Julian Alvarez, markaan dhahay waa ciyaartooyga kooxda Barca ay ku haminayaan mustaqbalka, waa ninkaan dhahay maamulka waxay qorsheynayaan in ninkan lacag kasta markay qarash gareeyaan si ninkan tiimka loo keen lahay. Waa no nine waaye, lewaa sii baxaya, way ku qasban yihiin Barca marka inay no nine ay keenaan. Dad badan waxay dhahan Taaga Bella aniga u diiwaangelinaysa, xitaa haddii Barca ninkaas kusoo dhibaan diiwaangelinta adimaa ka dhiibays ee dad qaar koftamayeen. Nin horta arrinkan maxaa ka runa, maxaase ka beena? Horta saxbiyaalow, sida caadiga ah waxaan warar waaye. Wararka run way noqon karaan, beena way noqon karaan. Waraa leedahay warkan waa been, wax ka jira ma lahan, ay 100% run ah. Waxaa laga yaabaa waraa run umaleynan inuu fake noqdaa laga yaabaa. Waxaan war waaye, bini aadanaa sheegaan, waa wax iska caadi ah waaye. Markii footballka la joogna waa wax iska normal ah waaye. Laakiin saxbiyaalow, mararka qaar waxaa jiri kara wax 100% markaa run u ekaan karo. Waxaa ka mid ah Alvarez oo kale. Alvarez ma ku qanacsano, xitaa qoyskiisa waxay u arkaan go'aanka ugu xumaa noloshiisa u qaatay inay ahayd in ninkan ku biiro kooxda Atletico Madrid. Haye, maamulka Barca waxay qorsheynayaan 100 milyan xataa inay quuraan si ay u keenaan Julian Alvarez. Nin marka markuu season ka dhamaado, Alvarez waxaa leeyahay ka go'an tahay inuu ka tago kooxda Atletico. Barcana qasabay ku tahay markuu Leo ka tago kooxda, maadaama qandaraaskiisu dhamaanayo 2026, uu qandaraaska Leo u dhamaanaya. Way ku qasban yihiin marka Barca in ay weeryahan ay keenaan. Haddii weeryahan la keenayo Barca lacag quuras, waxay leedahay Alvarez cid kaga mudo ma lahan, waa ciyaartooy da'yara tayo leh waaye, wax qabadkiisa aan aragno waaye, weliba inta quwadiisa awoodiisa ku muujiye waaye, weliba halkan La Liga nagala ciyaaro waaye. Marka Alvarez cid diidi karaysa ma jirto in halkaa uu ku biiro, sababtoo ah Alvarez Premier League wax walba uu ka sameeyey, inuu kula horto macquul maahan. Atletico ma sii joogi karaayo, Realna ma u baahno, waxay haystaanba argagax Mbappe markaa haystaan. Yaa marka cid u baahan? Waa kooxda Barca waaye. Barcana weligeeda lagu yaqaana in lacag ay farjaan. Barca hadda le fakhri noqdeen ma ahane. Lewandowski ee maxaa la sheeg, Philippe Coutinho lacagta soo bixin fiiri, Griezmann fiiri, haye, ciyaartooy badanaa jiraan, yaa iloowaya Griezmann, Coutinho, Cusmaan Dembele ku dar. Iyo marka Barca sacbiyaal waa yani inta badan leh waa kooxaha marka lacagta quuri waaye, waayadan dambe ee Barca fakhri noqota mooye. Taabtan qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaysanaya muuqaalkii halkan kusoo kooba hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share hiloobin, barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,